Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabkaiga caashiqa meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkii reactionka siyaasadda. Waa barta degalka YouTube-ka aan ku leenahay. Ma aha midaan anigu leeyahay, waa midaynu wada leenahay. Waa barta degalka YouTube-ka aan ku leenahay, waa Cabdifitaax Boodhari. Fadlan channelka haddii aad ku xunay, subscribe saar, like taabo, noqo qofka ugu horreeya si aad u noqotidna samay hee gambaleelka taabo. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka reactionka siyaasadda maanta waxaynu ku falanqeynaynaa waraysi laga qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo uu ka qaaday weriye rugcadaaya, waa Senyo, Mr Senyo, oo ka waraystay isqaqabsiga dagaalka iyo joogdaamiska qabsada ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Saciid Cabdilaahi Deni oo si waadixa u yiri khilaafkani wuu sii jiri doonaa. Anigu ma oran hadalkaa, waxaa yidhi Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in khilaafkani sii jiri doono, maamul goboleedada iyo dowladda dhexna weligeed saa isu haysan doontaan, kumana eeka buu yidhi dowladdan maanta jirta ee dowlad kasta oo timaada ayaa khilaafkani hor oolaya, mid kasta oo hore u tagtayna khilaafkani wuu jiray, tan Farmaajona wuu ku dhammaanaya. Warkiisa wuu caddaystay. Waxaynu isdul taagaynaa barnaamijkii oo aynu rabno bal inaynu falanqayno reactionka. Fadlan aniga subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga waa ku dararaa dhiirigelinta ereyada commentiga aad isoo qortaan oo aad leedihiin muwaadin waa ku dararaa. Ducaduna bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu adaa weyne waaxida. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed sida gaarka ay ku duceeya waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna haya aqbalo ducadiina. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan isku wada duruufta nahay, isku wada nolosha nahay, bilaa mustaqbalka aan wada noqonayna, waxaan leenahay wardinkuna dhankiina dagaalka ka qayb gala. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Aftax Boodhari oo idile action.
Fara badan oo Soomaaliyeed oo kuwii reer Puntland ka mid yihiin, maxaad odhan kartaa weeye khilaafka ama xudunta khilaafka Puntland iyo maamul goboleedada kale iyo dowladda federaalku?
Waa su-aasha ugu muhiimsan oo Senya weydiiyey: sababta keentay khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada iyo maamulka Puntland maxay tahay? Waa su-aal meesha taallo wey. Waxaa inooga jawaabaya eegey Siciid.
Dabcan kelmadda khilaaf dadka Soomaalida iska jecel, laakiin waa process la marayo. Dalku wuxuu marayaa waxa la yidhaahdo dhismo dowladeed. Dhismaha dowladeed waxaa ugu muhiimsan waa dastuurka oo ah heshiiska bulsho. Saad ogtihiin, heshiiska bulsho.
Dastuurka, dastuurka, dastuurka waa meesha qura ee mar kasta nalooga soo dhaco, mar kasta meesha nalagu ragaadiyo, lugaha nala ku qabto. Waxaa ka mid ah dastuurku ma dhamaystiro. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaa lagu leeyahay qodobka 120 baa la jebi. Maalinta iyagu ay madax kutidu doonayaan ama qolyahan siyaasiyiinta sheegta ee nacuno qabatay iyagu ay doonayaan qodobka ay rabaan qabyo ma aha, laakiin dowladnimo maalintay timaado dastuurku waa qabyo, dastuurkaa la khilaafay, dastuurkaa la jiray iyo wad sheekada.
U dhexeeya u dhexayn lahaa oo lagu shaqayn lahaa weli waa qabyo. Meelo badan baa u baahan.
Maxaan idin lahaa? Sii sheergaraya barnaamijka. Dastuurku waa qabyo, marka iyagu wax doonayaan qabyo ma aha. Iyo wad sheekada.
In laga doodo dastuurka kumeel gaarkaana dhigaayo qodobada u baahan in laga doodo, qodobada in wax laga iska idhaahdo. Nasiib daro, muddadaas 2012-kii bishii koowaad, Agost bishii kowdeedii, oo si kumeel gaara.
Saacaddooda waxay ka bilaabataa 2002. Mashruucan dastuurka qabyada looga dhigay waxay ahaydba ina aan jugjug meeshaada joog. 2012-kii raggii meesha joogay dastuurka waxay qabya qoraalka loogaga tegey oo wax loo dhamaystiri waaye. Haddii dastuurka la dhammaystiro, maamul goboleedaduna jid bay u jeexayaa dastuurku, dowladda dhexana jid buu u jeexayaa dastuurku. Marka si aan taasi u imanin, siduu Sida Cabdullaahi Deni inoo sheegayo, khilaafkan weligii waa sii jiri doonaan buu leeyahay. Barnaamijka xagga dambe inugu tegi doonaa maraan goosgooskiisa daawanay. Runta waxaan la igu kalifay inaan soo galo, walow aan waqti dambe soo galo, aad baan idinka raaligelinaya shacabka iyo caashaqa. Bal aynu ku soconno.
Loo ansixiyey ilaa hadda shaqadaas lama qaban. Marka inta arrintaas ay taagan tahay, dooda iyo kala aragtiduwanaanta way soconaysaa, wayna
Inta doodaasi taagan tahay waa intee? Waa inta dastuurkaasi qabyo yahay. Dastuurka marka la damco in la dhamaystirana, marba xaafad baa xanaaqaysa. Halkaas annaga nama qancin. Nin walba wuxuu doonaya shaar isaga leeg oo isku talo, maamul goboleedadu shaar isku talo iyaga leeg bay doonayaan. Waa marka lahayn confederalism ha laga dhigo dalkaba oo waddan ha laga qaado dowladda dhexe. Iyo wad sheekada.
Jiraysaa. Waxay ku xiran tahay hadba.
Madaxda markaa joogta iyo sida ay u kala maarayso. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ama dowladdan ka horreysay waxa ay aada waqti u gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha dowladda federaalka.
Dowladda ka horreysaba lugooyada adduunkeeba lagu bilowdaba, sababtoo ah Galmudug wuxuu yidhi carabkii jiray, laakiin mahmaha Soomaaliya ba tirahda: anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahayna aabihii keeno. Anagoo awalba waxaan la yaabanay Somaliland oo dhinac le jamhuuriyad baanu nahay oo Somaliland baa layihahda oo Puntland dhinac isu taagtay baa waxa ka daba yimi Galmudug. Walaa aragna Jubbaland, walaa shuufna Hirshabelle kaba sii daran, eedaa barka Benley, Koonfur Galbeed ka daro, dibidhal iyo jin iyo jaan oo dhan baa ka dambeeyay. Yaa ka shaqeeyey? Dowladda Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa ayaa ka shaqeysay. Waana waxa maanta loo leeyahay saamileyda oo mucaaradka iyo nimanka daalimiinta iyo Cumar Cabdirashiid loo yaqaan iyo maamul goboleedada. Awoodiiba ninkii kuwii wiiqay buu koob ka ahaa, isaguna markaa wasiir buu ka ahaa, wasiirka qorsheyntu ka ahaa. Isagaaba afkiisa nooga sheegay. Sii sheergaraya barnaamijka.
Xubnaha ka noqon lahaa oo xilligaas ay 2012-kii ay dhalinaysay, waxaa jirta Puntland iyo Galmudug oo magac ahaan u jirtay oo haaf ahayd. Laakiin waxaa ogtahay muddadaas oo runtii aniguna aan xildhibaan ka ahaa, wasiirna ka ahaa, waa xilliyada ay Jubbaland ay hirgashay, Koonfur Galbeed hirgashay, Hirshabelle ay hirgashay.
Waa xilliyadii musiibadoo dhan hirgashay, waa xilliyadii maamul goboleedadan maanta aanu la yaabanahay oo maalinba quful aanu xidhayno, meel jabinayno, kuwa raggii nagu sameeyey wey. Waa raggii dowladnimada. Maanta Jubbaland baa lala dalaadhacaya, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed baa dirqi iyo farar dhuban lagu qabtay, Galmudug baanu waxa weye maroqsi iyo magarasa yaa maali jiray ay ku qabanay. Maalinba mid baa dushiisa. Waa raggii ka dambeeyey, waa raggii shaxdan dhigay, waa ragga la soo taagan weli khilaafka Soomaaliya. Si cad buu wuxuu leeyahay khilaafkani maaha mid dhammaanaya.
Galmudugta hadda ee juqraafi ahaan jirtana ay hirgashay. Marka dowladdan waxyaabaha u weyn oo looga fadhiyay waxay ka mid ahayd inay xoogga saarto dastuurka oo qodobada u baahan in wax laga qabto laga qabto.
Dastuurka marka la damco in la dhammaystiro oo loo qalab qaato oo loo boodo, adeerkii Faroole soo istaagay, wuxuu leeyahay 120 baa lagu xadgudbay. Dastuurka ay hogaaminayaan Faroole iyo Cabdi Qaybdiid, Ilaahay baan idinku dhaashay dhalinyaro, anugu lama hadlayo dee cid kale, waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah cidda saamileyda ah saxda ah waa innaga. Saamileyda nimankan madax kutida ay sheegayaan waa innaga wey, ma aha iyaga ma. Marka maadaama Cabdi Qaybdiid iyo Faroole ay hogaam dastuur ay Cabdi Qaybdiid iyo Faroole ay hogaaminayaan, aynu ognahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysteen labada oday 80 jirada iyo kuwa la maca, maxaa ka soo bixi kara? Faman naxnu, maxaynu nahay innagu?
Laakiin nasiib darro ma aysan dhicin oo kala aragti duwanaan baa ka timid iyo
Kala ereyga kala aragti duwanaan Soomaalidu khalad bay ka fahantay. War waxyaalaha lagu kala aragti duwanaan karin baa jirta. Anugu haddaan dhaho dalkaygaan difaacaya iyo nin yidhaahdo dalkaygaan cadowga caawa, haddaan dhahdo dalka Soomaaliya baan cadow soo gelinaya oon iibsanaya oon burburinaya, ma kala aragti duwanaanshaha mise waa doqoniino inteeda leeg oo aniga i khusaysa oo aniga iga timid? Qofkii markay yidhahdo Boodhari waa naga aragti duwan yahay, waxaan u aqaanaa haa huwa nacas dabaal. Reexamar waxay dhahaan dabaal lugaha laga kasaabo, dabaal lugaha aa laga kasaabi dhahaan reexamar.
Cakirnaan siyaasadeed. Marka taa weeye tan mar walba u baahan xalinta. Waqti bay qaadatay, waan rajaynayaa in gooray ahaataba in laga gudbo, waana process socda oo dabiici.
Waa process socda, waa sheeko weligeed soconaysa wey. Khilaaf kala aragti duwanaanshuhu waa wax weligii soconaya, laakiin ma aha kala aragti duwanaanshuhu kuyaynu niqinin maaha oo qofku odhanayo war aniga dhinacana ila wanaagsan ee dalka sidan hala yeelo, iyo aniga sidana ila wanaagsan ee waxa weeye badda hala ilaaliyo, iyo ciidanka ha loo kordhiyo, iyo mushaharka ha loo kordhiyo, iyo konton. Ma aha kala aragti wanaansho weeye dalka la iibsanayo wey. Ku soco, Siciid.
Oo aan anigu arko in uu mar walba jiri jira.
Nimaan ku aqoon wuxuu yidhi ninkii farasku la dhacay, ninbaa faraskiisi la dhacay baa layidhi. Faraskiisi waa tuuray, lama dhicin, intuu fuulay buu tuuray, markaasuu dhulku dhacay. Ninkiiba sinta wax ka gaaray, geed buu gurguurtay, markaasuu geedkii hoos galay, faraskii baa ka daba yimi oo intuu geedka soo galay indhaha saas kugu qabtay. Ninkii muxuu yidhi? Aabbaha iyo nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo. Haatan madax ku tiyey nimaan aqoon indhaha iskugu qabtay. Kala aragti duwanaansho ma ahee, waa xaaraan nijaas lagu dalaacay, sow ka durug maaha. War sii shargaraya barnaamijka.
Oo aysan gaar ku ahayn xukuumaddii hadda jirta iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha kay hadda jira, ay tahay wax mar
Dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Wuxuu soo macaansadaan baan baqaya. Laxan waxay saaraan inaba caadi dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Cajiib, afkarday anu muxuu xaaraan cuna.
Walba taagnaan doono ilaa Soomaaliya xaalad degan oo la dhihi karo dastuurkeedu waa dhammaystirmay, hay-adaheedu waa ka milmeen, nidaamkeeda siyaasigu waa fariistay, oo markaas dib u dhiskeeda iyo horumarinteeda iyo hay-adaheeda dastuurka sidii loo kabcin lahaa laga shaqayn doono. Marka maraaxisha ayaa
Macnaha intaa laga bixi maayo, dhibaatadani saasay u taagnaanaysaa dastuurka inta la dhammaystirayo. Wax dastuuroo la dhammaystirayaana ma jirto. Macnaha ay fahma eegay inta maamul goboleedada madaxa taagayaan oo sanka saa u taagay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Farmaajo aan uma socday, Farmaajo laftigiisa ma qorsayaaro kusoo qabanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexana caasimadahooda aan maraya iyagoo soo kaxay, isagaaba madaxweyne dalka.
Kala duwan. Marka saas un baan anigu ku fasiri karaa.
Waxay soo saartay xukuumaddu xeerar.
Ninkani waa Cali Maxamed Raabi Cali Senyo, waa oday rog cadaaya oo wariye ah. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aad baanu kaaga mahadcelinaa waraysiga fiican aad ka qaaday Siciid Khasaaro.
Ay ka mid ahaayeen xeerkii hawada, xeer
Waa qodobada ugu yaabka badan. Wuxuu weydiinayaa Cali Senyo: waxaad diideen hawadii, waxaad kula dagaalanteen qodobadii batroolka, waxyaalihii dowladdu lahayd ee dowladdu ansixisay ayaa diidan. Aan dhegaysana bal wuxuu ku jawaabo. Waa wixii dowladdu lahayd wey. Dowladdu waxyaalaha leedahay waxaa ka mid ah lacagta, baasaboorka, ciidanka, arrimaha dibadda, batroolka, heshiisya hawada, arrimaha dibadda iyo gudaha. Wax walba dowladdu waxyaalahay mas-uulka ka tahay bay ka mid tahay. Hawada, batroolka, doorashooyinka, waxaasoo dhan dowladdaa leh. Wixii dowladdu lahayd bay ku haystaa. Eegey, bal dhegeysta.
Saxaafadda, xeerkii doorashooyinka waa qaadacdeen. Maxay ahayd sababtu?
Waa waxyaabaha.
Su-aal meesha waa xeerkii doorashooyinka, xeerkii saxaafadda, xeerkii hawada, xeerkii batroolka, xeerkii arrimihii dibadda. Waxaas dowladda iska lahayd waa ku khilaafteen. Sababta noo sheeg bale bal waayo Siciidow, aanu ku dhegeysanay, noo sheeg.
Aan leenahay ha laga wada hadlo, maxaa yeele dastuurka ayaa
Maxaa laga wada hadlaya? Wixii dowladdu awoodda u lahayd gaarka ah wey. Macnaha dastuurkan meesha eeg, dastuurkan la qoray ayaa wuxuu siinayaa awooddii dhexe, awooddii dowladdu ay lahayd. Marna wuxuu siinayaa dowladda, marna wuxuu siinayaa maamul goboleedada. Waa falsafad laga soo shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen cadowga Soomaaliyeed iyo dowlado shisheeye iyo dad danaystayaala, caloosho shaqaystayaala baa waxaan qoray oo soo dejiyey. Eegey qodobadu dastuurka, qodobada ku qoran 120, 121, 122, 123, 124, ilaa shan qodob ayaa, mise 250, 151, 152, 155 miya, ilaa shan qodob baa awoodda dowladda dhexe siinaya, haddana maamul goboleedada si dadban u siinaya. Hadda eegi, waana tan maanta ay la soo dhacad yihiin. Bal ninkaa Ilaahay baa idinku dhaashay, dhegeysta. Xeerka batroolka yaa batroolka iyo hay-ada ee magarasa shirkadaha caalamka iyo waddamada shisheeye heshiis la soo geli kara oo batroolka ku qodi kara dowladda dhexe. Okay, arrimaha doorashooyinka yaa xaq u leh? Dowladda dhexe xaq u leh, federaalka dowladda dhexe xaq u leh. Saxaafadda yaa xaq u leh? Dowladda dhexe xaq u leh. Doorashooyinka yaa xaq u leh? Dowladda dhexe xaq u leh. Bal maamul goboleed gobol ah oo dowladda shaqadeedu ku haysta ka warran, maad aragtay? Ayaana warkeeda ku badin. Eegay, siina sheergaray, bal dhegeysta.
Uu aada u qeexaya qodobada xasaasiga ah ee ku saabsan awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga iyo
Awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga. Awoodee la qaybsanaya? Ma waxa in wax lagaa weydiiyaa batroolka sida loo soo saarayo, arrimaha doorashooyinka? Maxaa lagaa weydiinaya? Maamul goboleed baaba tahay, dowladda dhexe baad hoos tagtaa. Federaalismka, musiibada federaalismka laynoo keenay uu keenay bay ka mid tahay, waana waxyaalaha uu sheegaya Siciid uu leeyahay khilaafkan weliga dhammaan maayo.
Arrimaha la xiriira waa arrimaha dastuurka oo weli meel dhigan. Marka dastuurkii oon laga heshiin.
Dastuurkii baan weli meel dhigin, yacni ilaa saacadda qiyaamaha waa taagnaanaysa, ilaa Soomaali tirtiranto oo baaba'do baan ku yidhi dastuurku ma dhamaystirno. Marka iyagu dan leeyihin dastuurku ma dhamaystirna, saa hore idinku soo sheegay. Marka laakiin iyagu dan leeyihiin dastuurku waa dhamaystir yahay, oo qodobka 120, 121 baa u ogolaanaya inay waxay doonaan sameeyaan, China heshiis la soo galaan, Imaaraat heshiis la galaan, qodobkaasa uu fasaxaya. Dowladdu marka ay shaqadeeda qabsanaysa dastuurku ma dhamaystirna, waa la isku haystaa. Eeg bal hadda, eegey, war sii sheergaraya barnaamijka.
Oo qaabkooda la meel dhigin, in xeerarka qaybtood sida kan batroolka iyo kan siyaasadeed oo awood qaybsi ka hadla iyo habka doorashooyinka in gaar la noqoto, ay ku degdegto oo istiraada hay-adaha dastuurigiiba halkaa jooga ee keliya ka ansixi kuma filna.
Waliyaa la weydiin lahaa su-aasha keliya iga jawaab aniga. Maamul goboleedada waxaa matala baarlamaan. Puntland 37 xildhibaan baa u jooga. Puntland waxaa u jooga golaha wasiirada, shan wasiir baa u jooga: wasiirka qorsheynta, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Shantaa wasiir ayaa golaha u fadhiya. Sidoo kale golaha sanatarada waxaa u fadhiya 12 sanatar baa u fadhiya. Golaha baarlamaanka xeerdejintana 37 xildhibaan baa u fadhiya. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa u fadhiya shan wasiir ku-xigeen iyo shan wasiir dowle. 15 wasiir, 37 xildhibaan, 12 sanatar. Waxa ay keeni waayeen oo ay waxa weeye shacabkooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen usoo qaban waayeen, Siciid Cabdullaahi Deni u qabanayo oo Garowe joogaan, adduun iyo aakhiro warna aan ka hayn, Muqdishona aan joogin, bal maxay tahay? Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Waa lugooyo, waa dimindaabiyo, waa halkayga aan dhuuqa waxayga dowladnimana yaanay imanin weeye. Shan wasiir, 15 wasiir oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaha waxay diidi waayeen oo Puntland usoo qaadi waayeen oo sida Cabdullaahi Deni oo tuulo Garowe la yihahdo jooga uu soo qabanaya maxay tahay? Libantuwa maysaf garanaa ligligan jacaylkii hayaa hayaa buu yidhi Samatar, laakiin ligligan lugooyadii hayaa hayaa waa dibindaabyo la kor dhigay oo la hoos dhigay. Ku soco, Siciid Khasaaro.
Nidaamka siyaasigana ma qeexayo, nidaamka dowladnimada iyo dastuurka sida uu u dhigan yahana ma qeexayso. Marka waxyaabaha aan dooda ka qabnay ka mid tahay.
Waxyaalaha dooda ka qabay ka mid tahay, waxyaalaha Siciid Khasaaro dooda ka qaba bay ka mid tahay. Utaa marka inkaar marka lagula damco, marka qarankaagu burburo, marka dadkii aan waxba la weydiin jirin wax la weydiiyo. Wuxuu yidhi raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo talo xun baa kacay, wale tuug iyo nahaab iyo waxaa tamariyey shaliidkii qabyaalada muuxa baa timi. Kaa rag baa qabyaalad ku taageeraya. Aniga waa inaad arkay, waana ka soo horjeedaa, waana daalin, laakiin mid kaloo inaad arkaya baa ku taageeraya dulmigaas. Raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo talo xun baa kacay, wale tuug iyo nahaab iyo waxaa tamariyey shaliidkii qabyaalada muuxa baa timi. Iyo wad sheekada sii sheergaraya barnaamijka, channelka subscribe-ka saara. Waxaan u taagannahay horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Halgan baan ku jirnaa, na dhiirigeliya subscribe-ta, like-ta iyo commentiga nagu booba, daadna kaga dhiga daad.
Sababahaas ayaan u niri, sababaha aan qaybahayood u diidnay. Ilaa hadda waxaa sida rasmiga ah ay Puntland ay u diiday waxaa ka mid ah nidaamka xeerka doorashada oo ay dood ka qabto, xeerka
Uga qabi weydi ikaadi Siciid, ikaadi waxay maxaad uga qabi weydi? Waa run, waa ka qabaysaa, lianna haddii qof iyo cod ay timaado, qof waliba sanduuqaas wuu ku qorayaa: anigu Boodhari baan doortay, Aftaax Boodhari baan doortay. Siciid ciyaal kaga tegaya. Ninkii dalka iyo dadka u naxaya ayaa la dooranayaa. 15-ka wasiir iyo dekada Boosaaso la dhuuqayo ma jirayso. Cashuurta shacabka reer Garowe la cunaya jiri mayso. Bangalooyinkan iyo dabaqyada la dhisayo, kiishashkan hooska ka daloolaa jiri maayaan. Marka inuu dad ka qabo xaq buu leeyahay, laakiin waxaa khasaaray oo ba'ay oo hoogay oo araxda ka jabay kaagaa taageeraya ama gabadhaada ay daawanayso taageeraysa. Idinkaa khasaaray, idinkaa baaba'ay, idinkaana burburay.
Batroolka oo ay runtii
Dalag waxaa qabsha qabsha ka muuqda ninkaa suudka iyo tayga iyo Allah waxaa ma xidhan jirin Siciid, ma xidhan jirin. Waxaa laga yaabaa suudka maanta uu gashan yahay inuu $2,000 yahay. Guriga madaxtooyada meeshuu degan yahay 20 mitir marka laga dhaqaaqana reer Puntland oo Daarooda oo Hartiya oo dadkii dalka dhistay ah oo weliba reer Garowe degan ayaa ku gaajaysan, waan dab loo shidin. Halka isaguna subax walba suud $2,000 oo islaanta yaanyada suuq enji ku iibinaysa iyo dekada Boosa garaysa ama islaanta suuqa furshada Boosa caanaha lagu iibinaysa lacagta laga soo qaaday uu suudad ku iibsanaya.
Waxaa laga yaaba taygaas inuu $700 yahay. Hey, bal hadda eegi, waxaa lagu leeyahay Puntland in wad sheegada waa ku gaadhay, laakiin waa haddaan kaa haro.
Iyadana ay dood ka qabto, xeerka hawada oo iyadana ay dood ka qabto iyo waxa la midka.
Xeerka hawada ee dood ka qabto, xeerka hawada waa sheekadii Muuse Cabaadweyne. Muuse Cabaadweyne arkay dowladda Soomaaliya 2 maalmood hadda waxay fasaxday diyaaradihii, xor bay u tahay Somaliland. War ictiraaf baan doonayaa, ilaa haa iyo may meelaha ka wada yeersiin buu idinka jira. Shiikhow, alif xamaal iyo alif xaley adaan ka haynaa. Ictiraaf baan doonayaa iyo soodin baan leeyahay iyo xuduud baan leeyahay, soo waa gashay iyo hawaan leeyahayba. Dal xor ah oo calan leh oo baasaboor baa hawo yeesha. Xitaa hadda waxaan idinku bishaaranayaa dowladda Soomaaliya inay la soo wareegtay, inkastoo aan qodobada dambe idinku soo dari doono, haddana waa idiinsii qadimaya. Furihii Soomaaliya dowladda Soomaaliya waa la wareegtay oo shirkadaha Soomaalidu haysan jireen. Waxay kaloo dowladda Soomaaliya la wareegtay arrimihii badda, soodimihii badda iyo shaqadoodii. Markab iska soo geli kara ma jiro. Maraakiibta Jaynaha uu heshiiska la soo gashay khasaaro waa ka kac. Sidoo kale hawadii dee horaaba gacanta lagu soo wareejiyey. Maasha Allah, soota iskaawo saasaan u guraynaa. Waxaa calaad baxaya maqlaysaa, dowladnimada laga cararayo iyo Siciidow.
Waxaynu ognahay in
Wo wanigii seeyaha ku soco seeyi.
Aad xidhiidho caalamiya soo samaysay madaxweynahan.
Waa su-aal aad u fiican. Hadduu inkiro anaa ka dabageynaya.
Dowladda federaalkuna waxay ku dacwootay inay iyadu tahay ta mandate-ka oo haysata inay xidhiidho caalamiya samayso. Arrintaa maxaad ku leedahay?
Sax.
Wax xiriir
Waa arrin saxa wey, dowladda dhexaas kale.
Caalami ah oo diblomaasi oo dowli oo anigu sameeyey ma jirto.
Kadaa, annagaa kuu caddaynayna, annagaa kuu caddaynayna. Dubay baa tagtay, airportka ayaad heshiis kala soo gashay inaad ku wareejisid dowlad Imaaraad, inaad ku wareejisid airportka magaalada Boosaaso. Heshiis aad la soo gashay bayna ahayd, xaqna umaad lahayn, dowladda dhexa xaq lahayd. Dekada Boosaaso dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh iyo intaad idinku ordeen Imaaraadka tagteen, Cabdiweligaas tegey uu heshiis la galay, adiguna waa sii xoojisay. Tuuganimayeed oo waxyaalaha dowladda Soomaaliya maanta hadda kansashay bay ka mid tahay. Wixii DP World iyo waxaas oo dhan, waxyaalaha dowladda Soomaaliya saa cagta u marinayso. Heshiis baad la soo gashay. Doorashadaadii yarkii lagu doortay China aad isku sii daysay maraakiib Chinese, China shirkad Chinese oo dalka China laga leeyahay iyo dowladda China leedahay ayaa heshiis la soo gashay. Maraakiibta maanta badda ku jira, badda Cas, badda Gulf Cadan iyo Indian Oceanka, heshiiskaa la soo gashay maanta dowladda Soomaaliya kansalayso. Yaa la soo galay? Soo adigu la soo gelin. Haha, nimaan ku aqoon ilaas ugu qabo.
Taas waa ku qiraaya, laakiin maxaa safarro u gasha haddii la dhahayo, dee adba waa safartaa mar walba qof.
War safarkaaga yaa ku weydiiyey? Eegi, maalinta waxaa u aroosay, maxaa xisaabta keenay? Safarkaaga walba safar jirta yaa ku weydiiyey? Heshiisyadii aad soo gashay annaga boor hasukaaga qale, annaga kuga cadaynayno reer Puntland.
Walbana waa safraya. Dowladda Puntland xiriir dowladeed oo rasmi maysan gelin, laakiin waxay samaysaa xiriir ganacsi.
Oka xiriir ganacsi bay samaysaa. Haye, ii wad.
Taasna sharciga iyo dastuurka u qorayo. Marka waa in la kala saaraa xiriirka ganacsi ee muwaadin uu geli karo.
War meesha xiriir ganacsi ma yaalo, boob iyo tuuganimaa taalo. Maraakiib Chinese, Chinese tagtad, intaas oo boqol oo markab oo Chinese la soo gashay, kalluunkaygii baa la guranaya, cid kuu fasaxdayna ma jirto. Heshiiskan adaa soo galay. Dekada Boosaasaad iibsatay, airportka baad iibsatay. Ma aha ganacsi, maaha, waa dhac iyo boob wey aad samaysay iyo heshiisaad dowladda la soo gashay wey. Eegi.
Maamul uu geli waayo, dee qof walba oo caqli laha garan kara.
Maamulku ganacsi waa geli karaa. Marka dalka khayraadkiisa iyo dahabkiisa iyo dheemantiisa la guranaya waa ganacsi, waa shirkad miya? Imaaraad waa shirkad miya?
Laakiin xiriirka siyaasadeed waxa weye annaga safaarado lama aan
War safaarada cidina kuma weydiin, sheekh, haba boorkaas marna safaarada cidina kuma weydiin. Boobka iyo dhaca iyo Imaaraadka iyo China shirkadaha aad la soo gashay ayaanu ka hadlayna, hanala aadin meelo kale. Tuugga marka la qabto baa layidhi buur isku qaadaa muugta. Eegi.
Furin bilateral agreement waxa la yirahda maana soo gelin.
Boqol agreement baa gashay.
Heshiisyo oo dowladdu leedahay oo annagu aan ku tagrifalnay ma jirto.
Maxaa dhacay? DP World Jabuuti bay tagtay, Ismaaciil Cumar Geelle heshiis la gashay, dowladda Jabuuti bay heshiis la gashay. Markii dambena si toos u kala baxeen. Maamulka Puntland see DP World heshiis loo galay dowladda Soomaaliya oo la gelin? Sideed maraakiibta Chinaha, China intaad u dhooftay aad tiri Puntland anigoo ah baan waxaa weye heshiis la geliya, sideed ku keentay? Waxaas hadda heshiis maahayn.
Laakiin waxa aan ka shaqaynaa waxa weeye sida dadkeenna Iyo dhulkan loo maalgashan lahaa inta badan.
Sida dhulka loo maalgashan, aaranjan iyo jinta gaagay say u maalgashan lahaayeen. Dalka si loo maalgashan lahaa, dekedaa la iibsanaya waa maalgashi, eelaboorka la gadanaya waa maalgashi, sax.
Waxaan aragnaa waa shirkado iyo dad maalqabeen ah iyo dalal, laakiin dal bay u dhashay qof
Dalal dal bay u dhashay. Sax.
Taagan ma jirto. Haddii aan u tago dal dad maalqabeyntiisa oo aan idhaahdo dalkan maalgashada, macnaheedu maaha inaan xiriir diblomaasiyadeed sameeyey. Haddii matalan
Waa laga soo xiray Etoobiya tegi jirteen adiga iyo Muuse Cabaadweyne iyo wixii la midkaa, albaabada loo soo laabay. Kenya u carar jirtay. Ninkii waxaa le yiri xalka Soomaaliya Kenya, Uhuru Kenyatta waa Soomaali xalkooda geeni kara. Afka day xaaraan nijaas lagu dallaacay suuqa durugma.
Dowladaha dariska ah madaxdooda oo dad khaasatan kuwa Soomaalida iyo
Dowladaha dariska ah oo Soomaaliyeed buu yidhi. Toloma Jabuuti ula jeedaa oo Jabuuti dee maxaa yaa ku eedeeyey Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle waa boor isku qarin weeye. Halkaasuu yani Imaaraadkii iyo buu ka cararaya buugta iyo Chineeskii, wuxuu isku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Haye haye.
Aan ay Soomaalidu wada degso oon aan u tago oon madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxaa idin lahaa? Ismaaciil Cumar Geelle isku qaaday. Yaa ku weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle? Imaaraadkii ka waran, Chineeskii ka waran, Tailandiiskii ka waran, Cabdiweligaa shiiska galaadhaha si ansixisay.
Oo oday Soomaaliyeed oo kaleeta aan soo salaamo aan u tagno, macnaheedu maaha inaan xiriir diblomaasiyadeed soo sameeyo. Marka
War Jabuuti waa dad ehela oo dad walaala ah. Isagaa Ismaaciil Cumar Geelle kaa yeelay sheeko jilicsan iyo neec haddaad ula tagtid. Kii uu seediga u ahaa ee Muuse Saamiri buu ka yeeli waayey. Ma fahmaysaa? Nin caqli badan wey Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalina isku diri maayo, iskuna soo jeedin maayo. Hadduu afaaraha iyo shuumaha galo, maalin lacag baa waxa weye jabada lagu. Ismaaciil Cumar Geelle nin Soomaaliya wey. Annaga naga aada Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa sheekh madax cambe oo iyada cayaarta.
Waad ogtihiin madaxweynaha xataa mararka qaarkood fanaaniin, wariyaal.
Fanaaniintiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle qumsha qumshaxdiisa iyo abwaanadu jeceliya iyo heesaha iyo maxaa le hawsha hanala gelin. Imaaraadkii ka waran.
Waa nin Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida
Waa taasi tuug la qabtay oo wax dhacayo kule waxbaan dhacay ma aragtay weliga. Maantana waxaan leenahay Imaaraadka ka war. Ismaaciil Cumar Geelle heesuu jecel yahay, Ismaaciil Cumar Geelle fanaaniintu jecel yahay, Ismaaciil Cumar Geelle qabsha qabsha jecel. Board baa buuq baa la samaysanaya. Waar tuug tuug baa lay maya. Ismaaciil wallahi Ismaaciil nin gaaban wey, Ismaaciil waa nin buuran, Ismaaciil waa nin hadal badan, Ismaaciil waa Faransiisku ku hadla halla maye, Ismaaciil Chinese ku hadla.
Waa u tagta oo soo salaanta oo aragta. Marka haddii waxaasoo kale loo arko in xiriir diblomaasiyadeed
Waar Ismaaciil Cumar Geelle cidna ka hadli mayso. Cidda laga hadlaya waa Imaaraadka aftada ku wadatid ee tuugtahay, lacagta ku soo siiyey ee dowladda Soomaaliya kuu soo diray kunka jeer heshiiskaas adiga iyo Farmaajo inta laisku kin horgeeyey aad ballanka la gasho uga baxday baa laga hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, cidna ka hadli mayso. Yaa sheekh, aniga boor hasku kaya qarin.
Ama uu yahay waa fahamka khaldan oo mararka qaarkood dad aanan saxaafadda u bislayn oo mararka qaarkood baraha bulshada ka shaqeeya.
Wakaa hadda annagii baynu soo fushay baraha bulshada ka shaqeeya. Ha cabaadkiisu bilowda waa barnaamijkii taakataar ku daawada saas ula socdaa dhegeysta.
Ay dadka ku maran habaabiyaan. Dabcan dowladduna marna arrimahaas kama hadal si rasmiya, laakiin Facebooka waxaas sheeg sheega marka.
Waa nin gebigiisoo Facebook ku jira, YouTube-ka iyo Facebook habeen imaan saa u daawanaya. Kii muxuu soo yiri? War anu saasaan isu daba taagnaanaynaa inta aad tubta toosan qaadaysid. Xaqa iyo cadaalad baanu anagu war ku taaganahay. Eegi ka waran dalkiiyo dadkaad iibsatay iyo dowladnimada lagu hahaysid iyo iimaan la-aanta kugu jirta ee Puntland ku dhowr goosanaysid oo shacabka Puntland aad beenta kaga sheegaysid ayaan daba taagnahay anugu.
Waa dad uun raba inay sumcadda iyo dowladnimada ay waxa u dhaawacaan ama dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe ay u kala warsheekoodaan marka.
Dowladda laxankaasaa cajiiba. Dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah waa laxa aada u fiican. Dowladaha dowladda xubnaha ka hees bay noqon kartaa. Laxan fiican bay saareen. Dowladaha dowladda xubnaha ka ah, ha dowladda dhexe dowladaha xubnaha ka ah waa maamul goboleed, waa madax kuti, waa la sii qaad, waa kuwa fariga suun lagu qaaday ummadda Soomaalida ragaadiyey. Facebookaa laga maagaya, cidna kuma maagaysa. Beentaada iyo ceebtaadaan dibadda usoo saarayna annaga wuxuu leenahay been wey waxaad sheegaysa.
Wararkaas waa warar raqiisa oo aan runtii raad fiican lahayn.
Madaxweyne.
Warkaagaa raqiisa shayim adigiiba haa ku soco.
Ahaan waxaad adigu in badan sheegtay in aad doonayso inaad Puntland gaadhsiiso doorasho cod iyo qofa.
Waboy odalle haye, waa falsafadahay sii sheegaan mugta. Qof iyo cod baan gaarsiinayna. Dowladda Soomaaliyana waa laga diidaya doorasho qof iyo coda. Puntland waa laga sameynaya iyadoo sheekada.
Dowladda federaalkuna waxay sheegtay inay doorasho cod iyo qofa qabanayso 2021-ka, waana qaadacdeen. Maxay tahay sababta?
Maxaa ku diiday? Muxuu la soo boodaya? Anigu sanadkii u horreeyay baan sameeyey ee doorashadii, ha, laakiin dowladda dhexe iyadu hadda goor dambe bilowd. Waa intaada, bal dhegeysta.
Inay dhab iga tahay waxaa la garanaya sanadkii ugu horreeyaan bilaabay.
Maxaa ii sheegay? Marar badan baan dhegeystay soo waxaa sanadkii ugu horreeyay baan bilaabay. Ha, tii dowlad
Laakiin dowladda federaalka iyadoo dhowr bilood u harsan.
Wariyo baa cilmi kala barto, bal cilmi kale madax ku tida intaan xafidayay ilmaada reer dhulmaa cilmi kale barto. Professor baan noqon lahaa, professor. Nimankaa saan falsafadooda iyo hadalkooda iyo waxay damacsan yihiin iyo qaabiyadda u hadlaan saan u xafiday, haddaan waxa weeye diinta Ilaahay iyo Qur'aanka iyo aan u mufti baan noqon lahaa, mufti tuugadaa saan tooshka ugu hayo. Muxuu yidhi? Goor dambay dowladda Soomaaliya soo qaata oo tiisuna waxba kama jiraan wey, waa been, waa falsafadu shacabka reer Puntland kusii iibsanayo.
Ee leeda waa qabanaya. Marka taas Cabdiweli asaa sameeyey, waa laga diiday. Faroole asaa sameeyey, waa laga diiday.
Adigana waa lagaa diidaya. Cabdiweligaas waa la sameeyey, waa laga diiday. Waa qowda maqashay, waxna u qaban. Shacabka reer Puntland baa la maqashiyaa. Cabdiweligaas baa campaign ku galay, Faroolaa dabcan campaign dambe ku galo, waa laga diiday. Marka sanadii ugu dambeeyay adiga hadda riwaayadda la yimi waa jugjug meeshaada joog. War wallaahi, aamin ama ha aamin, Soomaali dowlad bay yeelanaysaa. Federalism wax la yidhahdaan ma jiriyaan.
Dadku taasoo kale lamid tahay. Aniguna midda aan ka cararayo waa taasoo. Anigu midda hadda aan leeyahay waa qabanaya berri maaha, waa haddaan biloobay.
Hadduu bilaabay, waad ogaan doontaan. Xareed minihino guri mayno haddii Ilahay naftii noo daayo. 4ta sano saas ugu dhacaysaa isagoo leh waxaan qabanaya doorasho codiya qofa. Dowladda Soomaaliya teedana waa la diidaya. Federalismku dowladdu ka shaqeeya, qof iyo cod Puntland buu ka shaqeeya, dowladda dhexe kama shaqeeyo. Puntland maanta iyo maamul goboleedada maalinta dalay dastuurka qodobkaas uu fasaxaya. Maalinta dowladdu qodob ay hawl rabto inay qabatana, dastuurku waa qabyo. Ha aabihiin iyo nimaanada aqoon indhahaas kuu qabto border waa idin barta, waa nin yaqaan, dad kale waa idinka digaya. War subscribe igu booba, igu booba subscribe iyo like, gambaleelkana furta eegay.
Waxaa ku xigi doonta sanadka soo socda kuwii degmooyinka. Midda ani laygu doono 2024-ka way 4 sano.
Waa isagoo sii dheeraysanaya ta lagu daro 2024-ka jug halkeeda iyadoo joogtaba isku dhamaanaysa, waadna arki doontaan.
Hor la xirtay.
Laakiin ka sokoy dee 2024 ciidamada Haramcadka iyo Gorgorka waa meel gelaya, kuwa madax ku jirta saasaa loo qabanayaaba. Yaa giita biita hota yota abaala hota duqa baraxley.
Marka preparationkii loo baahnaa baa la hayaa. Marka dowladda hadda jirta hadday dhabka tahay inay qabato sanadka markii
Alcumuum, inaan war ku daalin shacabkayga caashiqa, waxaan idin leeyahay Sida Cabdillahi Deni waa inoo sheegay, wuxuu yidhi khilaafkani ma aha mid dhammaanaya, waa mid weligii jiraya buu yidhi. Bimacnaa dowlad kasta oo timaada dowlad ma aha. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran inta dowlad rasmiga laga helayo in Puntland masiirkeeda hee u madax bannaan tahay. Bimacnaa waxaa weeye cashuurta shacabka in la cuno, meel kastana in la iibsado. Waa walaalka Aftax Buurari, barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo raashka siyaasadda oo idinkaga tegay. Tan iyo intaa dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino, iyo idinkoo subscribe-ta iyo like iyo commentiga saara, gambaleelkana furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.